Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marab arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan soo gelinaa cashirkan shalay oo qaybtaan noo dhimaneed. Maxaan la dhahaa aşağıdaki boşluklar pekiştirme sıfatlar dolduralım. So maxaan ku buuxinaynaa pekiştirme sıfatlar, sifaadka soo aragnay shalay. So inta waan soo aragnay maxay ahayd? Bambaşka wax kale, yani wax total difference ah, tertemiz aad u nadiif ah, dabdar aad u dhuuban, çarçabuk aad u dhaqsi badan, masmavi aad u buluug ah, taptaze aad u fresh, yani wax nadiif oo hadda beerta laga soo guro kale, upuzun aad u dheer. So sheekadan oo ku buuxinaynaa. Marka waxaan dhahaynaa masalan biz anaka şimdiye kadar ilaa hadda her yıl sanad kasta tatilde annemlerin yaslına gittik. Yanaha hooyo ayaan u raaci jirnay, yani xilliga samarka. Bu yaz samarkan tatilde fasaxa dash bir yere gitmek istedik veya Bozcaada'ya gitmeye karar verdik. Inaan meel Bozcaada la dhaho aan aadno ayaan go'aan ku gaarnay. So maxaa la gelinaya halkaa marka? Marka waxay noqonaysaa meel khatar aan ka dhigayno qurux badan. Bambaşka bir yer, bambaşka bir yer gitmek istedik. Meel aad u wanaagsan aan rabnay inaan aadno. So bu yaz tatilde bambaşka. So maxay noqonaysaa bambaşka, meel aad u qurux badan oo shidan aa laga wadaa. So waa bambaşka. Okay, waan sii wadanaynaa marka sheekadii. Bozcaada'da meesha magaceeda u socdeen Küçük bir pansiyonda kaldık. Meel oo waxaan joognay, yani pansiyon wax cabraa lahaa ayaan joognay, meel yar oo yaroo kamid ah. Odamızda qolkeena küçüktü wuu yaraay, fakat laakiin ama waa lamid. Her sabah subax kasta sokaklardan geçtik wadooyinkan mari jirnay, yani aan raaci jirnay, ku socon jirnay. Veya sahile gittik waxaan aadi jirnay, wadadaan mari jirnay, saaxilka aadi jirnay. So halkan maxaa galaya? Odamız küçüktü fakat qolkeena wuu yaraay laakiin tertemiz wuxuu ahaa qol nadiifa. Fakat tertemiz yani qol nadiifa, tertemiz qol nadiif u ahaa. Okay, marka nextiga haddaa u gudubno, tertemiz qol nadiif u ahaa. Her sabah subax kasta maxaan samayn jirnay? Sokaklar wadooyin aan mari jirnay. Maadaama wadooyinka aan mari jirnay maxay noqon karaan? Dabdar sokaklar, wadooyin aad u dhuuban. Dabdar sokaklar ay noqonaysaa. Okay, geçtik ayaa mari jirnay. Ve sahile gittik waxaan aadnay saaxilka ayaan aadnay. Denize yüzdük waxaan ku dabaalanay badda. So halkan maxay noqonaysaa? Denize yüzdük waxaan ku dabaalanay badda. So waxaan leenahay maadaama badda kalarkeedu buluug yahay, masmavi deniz ama bad aad u madow, masmavi bad ama deniz aad u madow, aad u buluug ah, yani aad u buluug ah. Yüzdük ayaan ku dabaalanay. Denizde baddana yüzdükten sonra markaan ku dabaalanay kabacdi karnımız acıktı caloosheena way baahatay. Seyyar satıcılardan, seyyar satıcılardan waxaa la dhahaa seyyar satıcılar, yani waa iibiye, nimanka baabuurta yartaa riixo oo dhaldhalada oo cuntada ku iibiyo meelaha wadooyinka marmaro, gaargacan oo kale u garanaysa u sameeya Turkiga. Qof kasta uu yaqaana, filmaanta xitaa ku arkay, qofkii joogana uu garanayo. Baabuurta yar oo cuntada lagu riixo wadooyinka dadka ay ka iibsadaan, kaas ayaa la dhahaa. So maxaan ka iibsanay? Meyveler aldık. So maadaama meyve meesha soo galo, qudaar soo gasho, maxay tahay? Taptaze, yani qudaar nadiif ah aan ka iibsanay, yani fruits nadiif ah. So taptaze, taptaze, sorry, taptaze. I hope inaa saxay. Sorry, qofka telefoonka hadla xoogaa aad u dheereena codka, marka anigana inaa dheereeyaa ku khasbanaysa ay maqashin. So maxay noqonaysaa? I hope inaa saxay. Taptaze, yeah. Yok, halkan aan qalday, yanlış yaptım ya. Taptaze, taptaze, taptaze. So taptaze hadda way baxday, mavi way baxday, dabdar way baxday, tertemiz way baxday, bambaşka way baxday. Maxaa soo haray? Çarçabuk iyo upuzun, labadaas unbaa soo hartay. Sheekadan intaan usoo laabano.
Meyveler aldık. Hepsi çok lezzetliydi. Aaday dhammaantood u macaanaayeen. Tatile çıkmadan önce intaana fasaxa u bixin ka hor önümüzde yani waxaan haysanay ama waxa horteena sii yaala aan haysanay waqtiga yani bir hafta vardı. So maadaama hafto u imaaday, waqtigu u imaaday, meesha maxay noqonaysaa? Upuzun, upuzun yani upuzun yani week aad u dheer aan haysanay. Upuzun, upuzun yani waxaan haysanay week aad u dheer ayaan haysanay. So upuzun bir hafta vardı, hal isbuuc waxaan haysanaa dheer diye düşündük ayaan ku fakarnay. Fakat ama laakiin bir hafta çarçabuk geçti ve tatile bitti. Yani si dhaqsal ayuu isbuucii ku dhammaaday. So maxay noqonaysaa? Saasay ku dhamaadeen. Çarçabuk, çarçabuk. So çarçabuk, çabuk, çarçabuk. Okay, çarçabuk geçti ve tatile bitti. Fasaxina wuu dhamaaday. Biz de anagana evimize döndük. Waxaan kusoo noqonay gurigeeni. Fakat laakiin aklımızda, aklımız yacnaha aklımız aqligeena ama qalbigeena Bozcaada'da kaldı. Meeshii aan ku dalxiisana ayuu ku maqnaa. Yani ma imaatin meeshii quruxdeeda iyo sidee u fiicineed wixii ubaa sawiranaysay. So aqligiinaba maba joogaba oo meeshii unbaaba ka fikraysiinba, because maadaama meel aada u shidan oo aada u qurux badan ay ahayd. So intaan yartaan ku daraa bis, kabacdi waan iska dhaafina, casharka dambaan dhamaystiri doonaa insha Allah. So maxaan maanta baranaynaa? Küçültme ekler. Küçültme ekler waxa la dhahaa yarayn, yani wax yar aa si yaraynaysaa. So bir varlığın küçük olduğunu yani shay inuu yar yahay anlamak için si loo fasiro ama loo sharaxo ama loo fahmo sözcüğünün önüne küçük, ufak, minik, yani küçük waa wax yar, ufak ka sii yar, minik sii yar gibi nitelikler sıfatlar getirir. Yani sida oo yani qiyaasta wax yar yar oo aad u yar ayaa laga wadaa, yani ay keentaa markii lagu daro macnaha küçük laga sameynaya. Türkçe'de çoğu kez bu nitelikli sıfatlar anlamına yani maxay qaataan çık çoğuska waxaa laga wadaa yani jumlooyinka oo yani kii muxuu ahaaye jumlooyinka muxuu qaadanayaa oo lahaanshaha oo kale masala çık, ca, caiz ile karşılanabilir. So maxaa la dhahay? To tell the objective is little, so inuu shay yaryahay si loo sheego, we use some adjective like küçük, ufak, minik before nouns. Micnaha magacyada ka hormarna. Furthermore, we often use suffixka oo kuwaana isticmaalna haddana çık, ça to give the name the meaning. So qaybtan bisaan baranaynaa oo cha ah, qaybtan kale idinkuguma darayso oo ugu confuse karo. Next time ka labadan qaybaa soo gelinaya insha Allah iyo su'aalaha ka shaqeynayna. So çık bu ek eklendiğin sıfat veya zarfine anlamına küçültü veya sevgi anlamına. Yani wixii in la yareeyo iyo sevgi anlama kada iyo jacayl, yani waxa oo jacayl ah ay sharaxaan markii lagu dara kuwan. So we use with an adjective or adverb narrows meaning and gives the meaning of love ay siiyaan. Inay wax yareen inay love siiyaan. So zarf waa adjective, waa adverbka, sifaadkana waa adjectiveska. So örnek maxay dhaheen? Ufacık. So haddaa muxuu ahaa ufacık? Ufak u ahaa soo ufacık kutu gibi bir evler vardı. Yacnaha box guri ah oo yar ayaan macnaha aan haynaa masala ama ya ama diyaar ah ama çok mutluydular ama aaday ugu faraxsanaayeen. Yani waxay haysteen guri yar laakiin aaday ugu faraxsanaayeen. So ufak u ahaa maxaa laga dhigay? Ufacık. Maxaa lagu daray? Halkaana je la geliyay. Ufacık macnaha waxaa laga wadaa çok ufak, aad u yar. Ufak waa wax yar, ufacık markii la dhahana waa çok ufak, yani aad yaraantii uu kasii yar yahay haddana. So ereygan oo jigta lagu dara muxuu keenaya inuu shaygii ufacık markaa dhahdo iyo ufak markaa dhahdo way kala duwan. Ufak waa shay yar, laakiin ufacık aad usii yaray noqonaysaa. So sidaasay noqotay. So ufacık kutu gibi bir evler vardı. Waxay haysteen guri sidii boxka u yar ama çok mutluydular, aad ugu faraxsanaayeen. Kan kala imaata oo sevgi sharxaysa. Anneciğim, anneciğim maxaa lagu daray? Jim. Anneciğim, babacığım, yanaha jigti waa lagu daray, laakiin ereyga yumuşak maxaa looga dhigay? Lahaanshahana gadaal ka raacay. So anneciğim, babacığım, hooyadayda, aabahayga, sizleri çok özledim, sizleri çok özledim, adinka aad ayaan kugu xiisay. Maxay sharaxaysaa? Sevgi, jacayla sharaxaysaa, yani inta aad weysay waa Hooyadeeda qaaliga ah, aabahayga qaaliga ah. Yani Sağlık kedicik çok hasta acımış. Kana maxay sharaxaysaa? Yani xanuun. Yaanyuurtu zavallı kedicik, yani yaanyuurtii yareed. Çok hasta aad u xanuunsan. So tan maxay sharaxaysaa? Yani xanuunkeeda intuu la egyahay sharaxaysaa. So hope inaa fahanteen casharka, kuma badina. Insha Allah next timeka ja iyo jaysa ku dareynaa, then su-aalahan waa ka shaqeynaynaa, sidaasoo cashirkan noogu dhamaanay insha Allah. So adinkana su-aalaha sii try gareeya, qaybtaana sii akhrisa, hadhow og sii fahanteen, isku sii daya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka, gambaleelka furisa, casharada waa ula socotid, asxaabtaada la share gareysa uga faa'iidaystaan. Haddana hore noola joogtana, soo dhawo mar kaleeto. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Cashirka intaasuu maanta noogu egyahay. Itixaamada weli ii jiro, xoogaa mashquulka iska badan, idinkana saacadaha kuma dheereyna, saa cashirka ugu caajisin, anigana waqti badan oo sii ka qaadan insha Allah. So aad waa mahadsantihiin. Cashirkan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.